Qaraarkii maxkamadda. Maxkamadda sare waxay ansixisay natiijadii kumeelkaadhka ahayd ee khusaysa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ah sidan: 1, xisbiga Wadani oo helay 407,908 cod, una dhiganta 63.92%. 2, xisbiga Kulmiye oo helay 225,519 cod oo u dhiganta 35.34%. Xisbiga UCID oo helay 4,699 cod oo u dhiganta 0.74. Halkan maanta u fadhinaa ansixintii doorashooyinkii ka dhacay dalka 13-kii November 2024-ka. Doorashadaasi laba isugu jirtay, markaa laba doorashay ahayd. Midna waxay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay saddexdii xisbi ee hore ku tartamayeen. Midna waxay ahayd doorashadii ay ku tartamayeen xisbiyadii hore iyo ururadii cusbaa. Marka labadaba waa laba doorasho kala duwan bay ahaayeen, oo laakiin isku mar la qabtay oo aan isku dabeecadna ahayn. Sida uu sheegayo qodobka 162 faqradda koowaad ee xeerka wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/23 2023, qodobkaasi wuxuu sheegayaa in maalinta ay guddiga doorashadu ku dhawaaqdo natiijada hordhaca la siinayo cid kasta oo cabasho haysa 7 cisho gudahood inay kusoo cawdaan. Marka haddii 7 cisho gudahood lagu waayo, maxkamadda sare way ansixinaysaa. Marka maanta waxaa ku dhan muddadii la siiyey cid kasta oo cabasho haysa, ama iyagu ha soo cawdaan ama yaanay cabanin. Markaa saa awgeed bay maxkamadda sare ee dastuuriga ahi ay u ansixinaysaa natiijadii. Natiijadii kale ee ururadii iyo axsaabtu ay ku tartameen ee ay saddexda xisbi soo baxayeenna, sida uu sheegayo qodobka 165 ee wax ka bedelkii kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91 2023, wuxuu sheegaya iyaga in 10 cisho la siinayo, 10 cisho ciddii soo cabanaysa. Marka iyaga weli 2 cishaa u hadhay, maalinta sabtidaana haddii la ku beegan tahay, marka isagana maalintaasaa lagu dhawaaqi doonaa. Marka maanta tanaynu ku dhawaaqayna waxa weeyaan waa doorashooyinkii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha weeye. Marka maxkamaddu go-aankaas ansixintiisiba ayay ku dhawaaqaysaa maanta. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda sare dastuuriga ah, dacwadda nambarkeeda MSD-DL-05 2024, kuna beegan 27-kii bishii 11aad 2024-ka. Ujeedo: qaraar ansixin doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland markay aragtay qoraalka sumadiisu tahay KDQ-XK-6-210-2024-ka ee ku taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2024-ka, kana soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedadiisuna ay ahayd gudbin natiijooyinka kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo xisbiyada qaranka ee November 13 24-kii, kuna lifaaqan tahay shaxda tirada codadka natiijooyinka kumeelgaadhka ah ee doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Markay u caddaatay in howlgalka Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo doorashooyinka la xidhiidha ay dhammaantood waafaqsan yihiin: 1, qodobada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah qodobka 82aad iyo qodobka 83aad. 2, qodobada wax ka bedelkii kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer namber 91 2023-ka. Qodobada wax ka bedelkii kaabista xeerka diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka, xeer number 14 2023-ka. Markay aragtay tirooyinka codadka guud ahaan iyo gobol ahaan ee doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee qabsoontay 13-kii bishii 11aad 2024-ka, markay u caddaatay in aanay jirin wax cabasho ah oo ku saabsan natiijooyinka kumeelgaadhka ah ee ay ku dhawaaqeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo guud ahaan hanaanka doorashooyinku u qabsoomeen oo ay maxkamadda u soo gudbiyeen musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha muddadu sharcigu dhigayo oo ah 7 maalmood gudahood oo ka bilaabanta maalinta ay natiijada ku meelgaadhka ah ku dhawaaqeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku oo ahayd 19-kii bishii 11aad 2024-ka, si waafaqsan qodobka 162 faqradiisa koowaad ee wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer namber 91 2023-ka, markay hubisay xisaab ahaan iyo sharci ahaanba dhammaan qoraalada raadraaca ah ee xafiiska dhexe Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo natiijada kumeelgaadhka ee ay ku dhawaaqday 19-kii bishii 11aad 2024-ka, markay aragtay dhammaan asbaabta sare ku xusan, waxay soo saartay qaraarkan. Qaraarkii maxkamadda. Maxkamadda sare waxay ansixisay natiijadii kumeelgaadhka ahayd ee khusaysa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ah sidan: 1, xisbiga Wadani oo helay 407,908 cod, una dhiganta 63.92%. 2, xisbiga Kulmiye oo helay 225,519 cod oo u dhiganta 35.34%. Xisbiga UCID oo helay 4,699 cod oo u dhiganta 0.74. 2, waxay ansixisay in doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynahana uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud oo labaduba ka sharaxnaa xisbiga Wadani. Qaraarkani wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 11aad 2024-ka. Guddiga garsoorka: 1, Aadam Xaaji Cali Axmed, guddoomiye. 2, Maxamed Cumar Geele, xubin. 3, Cabdiqaadir Axmed Maxamed, xubin. 4, Axmed Diiriye Qaalib, xubin. 5, Maxamed Faarax Siciid, xubin. 6, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan, xubin. 7, Cali Sheekh Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur, xubin. 8, Yaxye Cali Idriis, xubin. 9, Cabdilaahi Cabdi Aadan, xubin. 10, Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Kaaliyana waxaa ka Saare Ismaaciil oo kaaliyaha sare ah. Aad baa u mahadsan tihiin.